Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadeen meel kastoo nagala socotaan. Halkan waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeen, waxaynu soo gaarnay xilliga idiin soo gudbin jirna war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay, qodobada caawa warkayga ugu door kron aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo sameeyey dufcaddii sagaalaad ka qalin jebisa jaamacadda magaalada Hargeysa. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 637 arday, kuwaas oo ka kala qalin jebiyey 10 kuliyadood. Kumanaan banaanbaxayaala ayaa isugu soo baxay barxadda hore ee safaaradda dalka Jabaan ku leeyahay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, kuwaas oo kasoo horjeeda jasiiradda muranka badani ka taagan yahay oo u dhaxaysa labadaasi dal. Madaxweynaha dalka Libiya ayaa ka hadlay weerar lagu qaday safaaradda dalka Maraykan ku lahaa magaalada Benghazi. Isku dhacyo ballaaran ayaa dhex maray ciidamada booliska iyo kooxa cadhaysan oo ka shaqeeya macdanta, gaar ahaana ka howlgala magaalada Marikana ee dalkaasi Koonfur Afrika. Daawada, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada caawarkeena ku doorkaroon. Iminkii haatana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dafcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa jaamacadda magaalada Hargeysa. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 637 arday, islamarkaana ka kala qalin jebiyey 10 kuliyadood. Suu faahfaahinta warkaasi noogu eegay wariye Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case.
Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii sagaalaad ee ka qalan jebisa jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, cuqaal iyo weliba maamulka jaamacadda Hargeysa, waalidka iyagu ubadkoodu ka qalin jebinayaan jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Cabdi Xuseen Gaas, waxaanu u hambaliyeeyey guud ahaanba ardayda iyagu ka qalinjabiyey jaamacadda Hargeysa. Waxaanu kula dardaarmay ardaydaasi guud ahaanba maanta xafladda qalinjabintooda loo fadhiyo in ay waxbarashadooda halkaasi kaga hadhin, balse loo baahan yahay waxbarashada mar kasta. Waxaanu kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ereyo guubaaba ah iyo dardaaran ah u soo jeediyey ardaydaasi qalinjabinaysay Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha jaamacadda Camuud. Waxaanu u mahadnaqay guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladan ballaadhan ee wejiyada farxadda badan leh kulmisay ee loo sameeyey ardayda maanta ayagu ka qalinjabiyey jaamacadda Hargeysa. Waxaanu kula dardaarmay ardayda maanta iyagu xafladooda la fadhiyo in ay waxbarashadooda sii wataan. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay, isaga oo ku hadlaya afka ardayda qalinjabisay, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaanu u hambalyeeyey guud ahaanba macalimiintii muddada dheer iyagu wax gacanta ku soo hayay ardaydaasi tirada badan leh ee muddada dheer wax soo barayey. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta Sacad Cali Shire. Waxaanu ardayda kula dardaarmay in aan waxbarashadu marnaba laga gaboobayn, balse ay maanta uun u bilaabmatay, waxbarashadoodana aanay halkaasi kaga hadhin, ay sii wataan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe oo ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaanu ka codsaday ardaydaasi iyagu maanta qalinjabinaya inaanay waxbarashada halkaasi kaga hadhin, balse ay sii wataan. Waxaa isaguna halkaasi ereyo mahadnaqa iyo hambalyaha ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashadooda sii wataan, loona baahan yahay in jiilka cusub ee u soo kacaya Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan dad aqoon leh. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadlashay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu hambalyo u dirtay guud ahaanba ardayda qalinjabinta xafladoodii loo fadhiyo. Waxaanay hambalyo gaara u dirtay waalidka muddada dheer ubadkooda la soo daba.
Taagnaa sidii ay wax u baran lahaayeen, waxayna ka codsatay waalidka ubadkoodu in ay ku dadaalaan sidii ay wax u baran lahaayeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo halkaasi ku soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu hambalyo ballaadhan u soo jeediyay guud ahaanba ardayda xafladda ballaadhan loo sameeyey ee qalinjabinta ah. Waxaanu kula dardaarmay inuu dalku u baahan yahay arday aqoon-yahana ah. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ah sida tan.
Maanta farxaddu aad iyo aad u weyn bay ii tahay, kulligeena inoo wada tahay inaynu halkan xafladan isugu nimaadno oo aynu ka qayb gallo qalinjabintii ardayda maanta ka baxaysa facultieska halka ku tilmaaman, halka maanta ka qalinjabinaysa aynu farxaddan kala qayb gallo. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyo ardayda maanta qalin jabinaysa oo keliya iyo waalidkood maaha, iyo inteena wanaagga la jecel, macallimiinta iyo arday dadkii kale la shaqaynayay, staffka jaamacadda Hargeysa University. Yaan jecelayn hambalyo aad iyo aad u ballaadhan soo jeediyo iyo bogaadin hawsha iyo waxqabadka badan ay soo qabteen, waxtarka ay dalka iyo dadka u geysteen. Ardaydu waxay ka mid yihiin jaamacadaha ka baxaya, waa mustaqbalkii dalka hadduu yahay dhinac kastoo laga eego horumarkiisa iyo waxqabadkiisaba, haddii ay kambaniyaasha yihiin iyo hadday yihiin dowladda iyo haddii ay yihiin wax alla wixii dalka loo qabanayo. Cidda hormuud ka noqonaysa ama mustaqbal kale ama wax ka qabanaysa ama door weyn ka cayaaraysa waa iyada. Waxaanu leenahay waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa, waxaanu ku faanaynaa waxa aad noqotaan oo idinkoo ah indhihii dadkii ummadda u noqon doona, idinka iyo kuwa idinka horreeyey iyo kuwa idinka dambayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay staffka iyo macallimiinta la shaqaynaysana aad iyo aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, idinkana idinku hambalyaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii halka talooyin badan looga soo jeediyey inay noqon karaan kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca mustaqbalka dheer. Waxaa dowladdu ku dadaalaysaa oo mar walba waajibkeeda ah, xillo ka saaran yahay, inay shaqo u raadiso dadka ka baxaya jaamacadaha. Asab ma aha ummadoo dhan dowladdu shaqo uma wada hesho, laakiin fursadaha ama ha noqdeen kambaniyaasha ama shirkadaha goonida ama ha noqdeen dadku iyagu waxay la yimaadaan laftigoodu initiatives ama dhaqdhaqaaq ama wax iyagu ay hal abuura oo iyagu la yimaadaan ha noqoto. Dalku wuu ballaadhan yahay.
Kumanaan banaanbaxayaal ayaa isugu soo baxay barxadda hore safaaradda dalka Jabaan ku leeyahay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, kuwaas oo kasoo horjeeda jasiiradda muranka badani ka taagay u dhaxaysa labadaasi dal. Soo faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo weriye Cali Mahdi Jibriil Xasan.
Kumanaan mudaharaadayaal ayaa isugu soo baxay barxadda hore safaaradda dalka Jabaan ku leeyahay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, kuwaas oo kasoo horjeeda sheegashada ay sheegatay jasiiradda muranka badani kaga dhex aloosan yahay labadaasi dal ee ku taala xeebaha bari ee dalka Shiinaha. Mudaharaadayaashan gadoodsan oo isugu soo baxay dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Shiinaha ayaa dhagxaan iyo ukun ku shiiday safaaradda Jabaan ku leedahay dalkaasi, taasoo ciidamada booliskuna ay ka celinayeen mudaharaadayaasha inay gudaha u galaan safaaradda, iyagoo watay boodhadh ay ku xidhan yihiin "Dhulkayaga hooyo, cidda noogu timaada dagaal ayaana dhex mari doona." Si kastaba haatee, muranka jasiiradani oo soo taxnaa muddo dheer ayaa ah mid khalkhal gelin karta nabadda, xidhiidhka iyo xasiloonida labadani dal.
Madaxweynaha dalka Libiya ayaa ka hadlay weerarkii lagu qaaday safaaradda dalka Maraykanku lahaa magaalada Benghazi. Suu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo weriye Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilkacase.
Madaxweynaha dalka Liibiya ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Al-Jasiira kaga hadlay weeraradii laxaadka lahaa ee lagu qaaday safaaradda dalka Maraykanku ku leeyahay magaalada Banqaasi ee ku taala bariga dalkaasi Libiya oo ay ku dhinteen afar qof oo Maraykan ah oo uu ku jiray safiirkii Maraykanka u fadhiyey iyo 10 ruux oo Liibiyaan ah, taas oo ay ku tilmaameen weeraro la soo dejiyey ayna ka dambeeyeen shabakadda Alqaacida. Dhinaca kale, maalintii Arbacadii ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Libiya uu ku eedeeyey weeraradaasi in ay ka dambeeyeen kooxo taabacsan maamulkii la riday ee madaxweyne Cumar al Khadaafi, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Libiya. Haddaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa mar dalka Maraykanka la geeyey meydka safiirkii afartii sarkaal ee ku dhintay weeraradii maalintii Salaasadii lagu qaaday safaaradda Maraykanku ku leeyahay dalka Libiya, oo ay ka hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Obama iyo xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Hillary Clinton, ayaa dadka Maraykanka u dhashay ay tiiraanyo xun ka muujiyeen dhimashadaasi ay ku dhinteen qaraxyadaasi lala beegsaday afartaasi sarkaal.
Isku dhacyo ballaaran ayaa dhex maray ciidamada booliska iyo kooxo cadhaysan oo ka shaqeeya macdanta, gaar ahaana ka howlgala magaalada Marikana ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Mudaharaado ballaadhan oo keenay isku dhacyo dhex maran ciidamada booliska iyo kooxa ka cadhaysan oo ka shaqeeya macdanta ayaa ka dhacay magaalada Marikana, dalka Koonfur Afrika. Kooxahan ayaa muddo ay soo jiitamayeen tan iyo horaantii bishii August banaanbaxyadan, kuwaas oo dalbanayay in shirkada Lonmin ay korodho ugu sameyso mushaaraadka ay qaataan. Booliska ayaa sunta dadka kaga ilmaysta iyo xabad rabarka ah u adeegsaday banaanbaxayaasha, iyadoo ilaa hadda saddex ruux ay ku dhaawacmeen mudaharaadada. Dhinaca kale, ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay tiro badan oo mudaharaadayaal ah, iyadoo geesta kalena hal ruux ku dhintay mudaharaadka welina ay ka socdaan halkaas.
Warkii oo daawadeen kala socoteen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkan caawa wanaga intaasi. Warkan warka xigeentan mar labaad hawada dib ugu kulmayno, aniga saxaabtii kale ee tabinta warkaygala qayb qaatay Bulsha TV waxaan ku dhaafaynaa waqtigu haynoo ahada mid wacan wanaagsan.